Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay wadada aada garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraya.
Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacantay, kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey islamarkaana lagu dhuftay bar kontarool oo aad u mashquul badan, lagana ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay iskugu jireen askar iyo dad shacab ah oo intooda badan u socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid aad u xooganaa ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Marka laga soo tago dhimashadii dhaawaca badan oo uu geystay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa kaloo jira burbur hantiyadeed oo uu geystay qaraxaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dhimashadii dhaawaca maanta la keenay isbitaalka Madiina.
Maanta waxaana soo gaaray dhaawacyo iyo meydad oo aad u badan. Waxaana soo gaaray dhinaca mataqaanaa dhaawacyada waxay ahaayeen 28 baana soo gaartay. 16 dhaawacooda waa fududaay, wixii aan u qaban karna waa u qabana, waa dirnay. 12na waa seexinay oo dhaawacyo kala duwan qabay. Sidaasay ahayd. 17 oo meydana isbitaalka waa la keenay oo kusoo dhimatay qaraxii dhacay awgeed. Marka intaa weeye maanta. Ilaa hadda ma aana arag, waxaanoo dhan waa sameynay, waana waxaan ka adagnahay. Ma ka hadlayna qaraxii 14 October, laakiin qaraxyadii dhacayay ee tirada dhimashada iyo dhaawaca waxaa moodaa xoogaa inay isleeyihiin oo dhib weyn ay geystaan mar kastana.
Marka laga soo tago hadalka agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, waxaa kaloo jira dhaawacyo la gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oon tiradooda rasmi lahayn. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya, Zakiye Xuseen Axmed, ayaa waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana uu ku qarxay bar kontarool oo inta badan laga ilaaliyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, taliya ku-xigeenka labaad waxay sheegtay in qaraxaasi ay ku dhinteen shacab iyo askar oo goobta ku sugnaa. Qoraal ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu baahiyey warbaahintooda, ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta lagu guda jiro bishan gudaheeda ayaa Al-Shabaab waxay magaalada Muqdisho ka geysteen laba qarax iyo weerar toos ah oo intooda badan khasaare uu ka soo gaaray dadka shacabka ah, iyadoona xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerar dhex maray ciidamada ammaanka iyo xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa jira qaraxyo miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ayaa waxay yihiin kuwo xiran, islamarkaana shacabka Muqdisho ay ku qabaan maristooda dhibaatooyin fara badan. Ha yeeshee, qaraxyada ayaa waxay ka dhacayaan goobaha ugu muhiimsan ee caasimadda.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Markana haddii aynu eegno Hiiraan, waxaa lasoo sheegayaa in ku dhowaad shan ruux gelinkii dambe ee maanta lagu dilay duleedka degmada Buulaburde ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi ay ka tirsanaayeen kooxda Macawisley. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi, Cismaan Aadan Carays, ayaa waxa uu goordhow uga waramay waryaheenna Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad mahadsanta, Cabdiqani. Ilaa iyo afar qof ayaa laga xaqiijiyey oo ka tirsanaa dhalinyarada macawisleyda iyagaa la dagaalama ee dagaalamada Al-Shabaab in lagu dilay deegaanka degmada Buulobarde duleedkeeda, geer ahaan halka loo yaqaano iyo Soman. Ilaa afar qof ayaa la dilay. Gudoomiyaha degmada Buulobarde oon la xiriiray ayaa isna wuxuu xaqiijiyey in markaasi ay dhimasho dhacday, balse ay halkaa ka daba tageen, ay la dagaalameen, dibna ay u celiyeen, xaaladiina ay degan tahay. Marka dadka deegaankaas oo qadka siyaasiyiinta aana kula celi ayaa ii sheegay inay ahayn dhalinyaradaasi ciidanka macawisleyda oo iyaga markaas la dagaalama Al-Shabaab. Wuxuuna ii sheegay in markaa ay kusii jeedeen garoonka degmada Buulobarde ee ku yaala duleedka degmada Buulobarde dhankeeda waqooyi.
Waqtiga la dilay marka saacadda goormee lagugu sheegay?
Degmada dilkaana wuxuu dhacay ilaa iyo 11-ka saac ama xilliga maqribadii ayuu dilkaana dhacay, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Buulobarde oo isaga la Cabdicasiis Duuro.
Waxaa xusid mudan wixii kusoo kordha wararkaasi in dhageystayaasheennu ay ka heli karaan boggayaga radiokulmiye.net iyo baraha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in qalqalgelin amni lagu hayo gobolkaasi Mudug.
Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiray.
Shirkan jaraa'id oo ka qabsoomay waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa looga hadlayay warar sheegayey in ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland loo diray magaaladaasi si ay gacanta ugu soo dhigaan guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Galkacyo. Waxaana arrintan ay timid kadib markii guddiga gacanta ku haya garoonka ay lacag ka guddoomeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur Yare ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qabashada shirkan jaraa'id, isagoo sheegay in arrintan ay ka dambaysay kadib markii dad shakhsiyaada oo dana gaara wata ay qalqal dhan amni ka abuureen gudaha magaaladaasi.
In ciidan soo socdo, in dad la xirxiri doono, in dhallinyaradii Cawaala la xiri doono, in guddiga Cawaala la qaban doono. Dad baa xaloo dhan waxaa la walwalka iyo khalkhalkaa ku jiray. Aniga waa laysoo waxba kama jiraan baan idhi. Ciidankii Muxidiin baa joogaa la yidhi. Saakay xukuumaddii baan la hadlay xitaa, waxaan war waxaan jiraa maxay, waxba kama jiraan baa la yidhi. Waxaan caddaynayaa cid soo socotaana inayan jirin, cid timidna jirin, lacagta Cawaalana ayan ku jirin lacagaha laga soo saaray sharciga ee ay tahay lacag la rabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo, dad waaweynna gacanta ku hayo, guddi jiri jirayna uu yahay. Inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale beeniyey in madaxda Puntland ay ku amreen guddigu in ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dib ugu celiyaan lacagtii uu ku yaboohay dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale. Waxaana guddoomiyaha uu xusay in wararkaasi ay faafiyeen kuwa doonaya in ay qalqal amni iyo xasilooni darre ay ka abuuraan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalana inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacyo u soo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin, cid dowladda ka soo horjeedaana inayan jirin. Dadka jooga muwaadiniinta ahina uu isku mid yahay, aniguna aan guddoomiyahoodii ahay. Dadka khalaanqalka wadaan inay khalaanqalka ka daayaan dadka ay khalkhal gelinayaan. Dadka aanu ugu ictiraaf badannahay gobolka qaybo ka mid ah waxaa loo soo warinayaa in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabo laga qaadaya cidna ma jirto, ciidan hadda dambi u haysanaana ma jirto.
Qabashada shirkan jaraa'id ee guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku qabtay waqooyiga magaalada Galkacyo ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan ciidamada amniga ay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay ka qabqabteen guddigii gacanta ku hayay dhismaha mid ka mida waddooyinka dhexmara magaalada Boosaaso. Waxaana guddiga lagu eedeeyey in dhaqaale ay ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu xilligan aad u xun yahay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnay. Maxkamadda sare ee maamulkaasi ayaa waxa ay war ka soo saartay raggii dilka lagu xukumay ee ku aadanaa kiiskii Caaisha Ilyaas ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahin intaas dheer inoo haya.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta sheegtay wakhtiga la dhageysan doono dacwadda saddex nin oo loo haysto falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay bishii Febraayo ee sanadkan Caaisha Ilyas oo ahayd gabar 12 jir ah. War qoraal ah oo ka soo baxay ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa lagu sheegay in la qaadi doono dacwadda raggan loo haysto oo ah falka iyo kufsiga 17-ka bisha soo socota oo ku beegan maalin Sabdi ah. Eedeysanayaasha oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ah laba wiil oo isla dhalatay ayaa waxaa ku weliya eedda loo haysto Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana xukun dil ah horay ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, iyadoo ay ku raacday maxkamadda racfaanka. Ilyaas Aadan oo ah Caaisha aabaheed oo la hadlay warbaahinta ayaa horey u sheegay in qaar ka mid ah dadkii falkaas ka dambeeyey diyaarad laga saaray magaalada Garowe. 25-kii bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd markii dil iyo kufsi loogu geystay Caaisha Ilyas magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Dhacdadan ayaana noqotay mid saameyn xun ku reebta ehelada gabadhaas. Sidoo kale dhacdadan ayaa noqotay fal ay ka xumaadaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Cali, waa mahadsan tahay. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay si kulul kaga soo horjeesteen xarigga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland loogu geystay xubnaha guddiga dhismaha Waddada wadnaha ee marta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xildhibaanada oo tiro ahaan ku dhowaa 10 ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in loo baahan yahay in si shuruud la'aan ah loo sii daayo xubnaha guddigaas. Waxa ay baaq u direen guud ahaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ku-xigeenkiisa oo ay sheegeen in ay sharci darro tahay xarigga dadkaasi loo geystay oo iyagoo isxilqaamay dhismaha deegaanada Puntlandna ka shaqeynayana ay muteysteen in xabsi la dhigo. Waxaad maqlaysaan warka habeen ee KNN 88 megahertz. Waxaa intaa ku eg qodobada gudaha ee warkeenna caawa. Waxaa inoo harsan wararkeenii dibadda, balse madaxda dowladda Ingiriiska ayaa ka dalbatay dhigeeda Iiraan in ay si deg deg ah ay u sii dayso markab nooca shidaalka qaada oo Iiraan ay gacanta ku dhigtay. Kadib kulan gaar ah oo ay shir guddoominaysay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa waxaa lagu sheegay in ay sharci darro ahayd tillaabadii ay xukuumadda Tehraan ku qabsatay markabka la yidhaahdo Stena Impero, kaas oo ku jira gacanta dowladda Iiraan. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in ay u arkaan aargudasho ay dowladda Iiraan ku aargudanayso markab kale oo 2 toddobaad ka hor ay qabteen ciidamada Ingiriisku. Afhayeenkan ma uusan sheegin nooca uu noqonayo go'aanka ay qaadanayaan haddii dowladda Iiraan ay ka biyo diido in markabkaasi ay sii dayso. Dhowr dowladood oo caalamka ah ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin xiisadda ka dhalatay arrintan maraakiibta ay dowladaha Ingiriiska iyo Iiraan ay kala haystaan. Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 25 ruux ayaa ku nafwaayey kadib markii ay ciidamada dowladda Itoobiya ay rasaas ku fureen dad isugu soo baxay gobolka Sidaamo ee koonfurta dalka Itoobiya. Dadka geeriyooday waxaa ku jiray dad u ololeynayay xuquuqda aadanaha, kuwa oo isku diyaarinayay diyaarinta afti la qaado dadka gobolka oo doonaya in ay gooni maamul ay u samaystaan. Warar laga helayo xarumaha caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in 60 ruux oo qaba dhaawacyo la geeyey. Khamiistii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore ayaa gobolkaasi loogaga dhawaaqay ismaamul gooni ah oo dowladda federaalka Itoobiya ka madax bannaan. Qoomiyadda Sidaamaha waa tan shanaad ee ugu badan marka la eego qoomiyadaha dalka Itoobiya, waxayna bulshada dalkaasi ay ka yihiin 4%.